Inaad sii dhex boodo ama macnaha aanan anigu dadka aadka ugu dheeraada aanan ahayn.
Waay.
Wixii qadiyada mise wixii shaqsi iyo waxyaabo oo shaqsi weerara.
Waay.
Horta garaadka iyo Boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow in laba hadal oo kolley kala miisaan culus bay yidhaahdeen. Horta garaadku de koley annaga reer Sheekh Isxaaq muna jaayifeeyey oo wuu naaflagaadeeyey, laakiin anugu koley ma jeclayn dadka hadalkiisa aan kor usii qaadin baan ahaa, oo macnaha dee qof uun iska waxa la nin baa yidhi baa la hebel baa i caayay, awalba col baan ahayn. Laakiin boqorkaas ayaa hadalkiisa aada uga xumaaday, si kalena ugamaan xumaanin, waxaan uga xumaaday inuu ninkaa usoo jawaabay ayaaba aniga macnaha iigu noqotay wax la yaaba. Ninkaasi dee koley labada nin waa kala miisaan culus yihiin. Ninkan waa boqorkii geeska, waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin bulshada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf ku leh, ballaadhan. Reer Somaliland qura kuma koobna iyo reer Sheekh Isxaaq qura.
Waaya. Haye.
Xaaska miyaan dhegaysanayna annagu?
Bal sug, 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 in adeer sug, sug, waa dhegeysanayna, ha dhamayso su'aalaan weydiin.
Gabadha laga aamusay walaal nimankaasi.
Waa caadi fakarkeeda inantu ha dhamaysato ku soconaya.
In adeer sug, gabadha ha hadashay, in adeer sug, Deeqo, Yasmiina sug, Deeqo, in adeer dhamayso, ha.
Marka in adeer dee
Dadkaynu la doodayno waa inay fikirka inaga duwan yahin hadli karaan, maaha inay hiidku ina gaadhin, inagu ma inagoo kalena ha hadasho, hadal in adeer.
Adeer garaad jaamacana kolley anigu waxaan ogahay 2023gii inay bulshadu aada u baratay kelmadii gala dagaalka lagu bartay, waxyaabo kale oo macnaha maslaxada ama oo dee uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda ama Soomaalida, geyga Soomaalida dhexdeeda reer buu ku kooban yahay. Ninkan isa nin reer ku kooban maa, waa nin ballaadhan sidii lagu yara waa haddaan la isxaqiraynin. Idinkuba waa ogtihiin markaa tihiin Daaroodkii dhalay. Marka waxay ahayd hadalkaas uu yidhi, weliba uu ku yidhi Garaad Jaamac, iyo inuu ka daba tegay hadaladiisii jaayifada ahaa ee uu dee noo geystay, labadaba inaad qalad inay ahaayeen oo boqorka iyagu uu qaldamay baanu aragnaa. Waxayba qalad ku aba ninkaa inuu usoo jawaabay oo uu sheerood u sameeyey, sidaan u arko anigu shaqsiyan. Marka aad baan idin salaamayaa.
Ninku waa kee? Ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay Sug, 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 ma waxaad leedahay sheer aw cidduu sameeyey magara Jaamac baad leedahay?
Dee dadku ma sina. Garaad Jaamac buu haayo u sameeyo inaad labada nin waa kala miisaan ballaadhay, nina reer buu ku koobay, nina waa nin ballaadhan oo ummadda u dhexeeyey. Marka boqorku nin ballaadhan buu ahaa.
Okay, inaar ma qaataa in Cabdikariin oo inaar.
Waayahay.
War heedhe, dee hadalka annagu meesha markhaati baan ka nahay, Cabdikariin waa bixir rabnaa inaad maasiis kelmadeeda.
Deemanay ha. Bal suga ilmaa Cabdixakiin oo inaad irdo waad hadashay, asxaabta kalaan sidaasi kelmad baad dhahaysaa.
Kelmad baan dhahaa inaan bixi rabaa.
Inaar waan soo koobayaa.
Waayahay, inaad suga inaahan iyo inaad igu dulqaado qaado haddaba ha kelmadda. War asxaabta hoos joogta ilma adeerayaal waan soo qabanaya kay meel banaanaatay suga ha.
Inaad horta laba mid aan rabaa inaan isdaba geeyo.
Hay.
Waxaan rabaa horta inaad dib ugu yara laabto wixii garaadku dhahay.
Aad baan kuu sii salaamaya inaad erana.
Kelmadda iyo
Waaye, inaad waa kusii salaamaya haye.
abaa Suga, ha degin, ha degin, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Hal mar ha degin. Adigu inaan kuu jawaabo ma aha, laakiin waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo waxa garaadku dhahay.
Waa fahansiina, iska taatagtee.
Iska dig waaye feri. Horta hadalkan ka dib ugu laabto uu garaadku dhahay. Garaadku wuxuu dhahay dad naga awood yar oo naga nasab yar. Okay, kelmadda nasab, nasabnimo horta hala micneeyo. Waa kelmad Carabiya, laba micno ay leedahay, sida kelmado badan oo Soomaaliya ku baxa oo dhowr micno leh camal weeye. Micnaha koowaad ay leedahay waxa weeye waa isheeg, waa isirnimadaada iyo faraca ka soo jeedid waaye. Ta kalena waxay tahay habdhaqankaaga. Waa kii markii dambe garaadku khudbadii labaad uu ku micnaynayay habdhaqanka qofku u dhaqmo iyo siduu muxuu ahaayey gobonnimadiisa iyo gobonnimadiisu heerkay kala tahay ayaa lagu micnayaa nasabnimo taana.
Gobonimadiisa iyo
Waxaa la dhahaa qofkaas waa nasab, qofkaasna nasab maaha la dhahaa markuu wax khalad sameeyo. Okay.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow ha arrinta markaan dib ugu laabto nasabiyadda, dee markay xagga abtirsiyada noqoto, horta odaygu wuxuu la hadlayay Harti buu la hadlayay, beesha Harti buu la, niman Harti buu la hadlayay oo reer Boosaaso ah. Hartina waa reerka Daarood ugu farac badan uguna ballaaran. Hadday abtirsiyo noqoto, aniga Kanaalay Axmed ahaan dee almost 30 ugu tagaa Daarood. Dadkiina reer Sheekh Saac meesha saaran, imisaa reer Sheekh Saac ugu tagtiin? Haddii laisu tiriyo anaa badanaya, kos anigu waan u abtirkaa, hooyaday baa oo waan u abtiriyaa, ma garat? Anaa badan, taas waa ka markaa waa iga nasabid yartahay waay marka saa loo fiiriyo, soo maa garan? Waa macnaha waa kaa laandheersanaa waay. Kelmadda kale oo hadda loo isticmaalo markii dambe caanbaxday waa laandheernimada.
Laakiin awalka hore laandheernimada waxaa la dhihi jiray nasabiyad dheeraan baa la dhihi jiray. Qofkaas uu kaa nasab dheer yahay, uu kaa laandheerisan yahay, soo ma garan? Taas taa wey. Marka micnaha kaloo aan leedahay waa kii garaadku markii dambe ka hadlay oo u dhahay habdhaqanka, oo iyaduna kelmaddu micnahaas oo kale kelmaddu way yeelanaysaa. Dee habdhaqanka marka la fiiriyo, dee asagaaba micneeyo, dee waxyaabo badan oo nasabiyadaada aan nasabnimo ahayn baa reerku ku dhaqmay uu ka hadlayo. Waa inay dhul aysan lahayn inay sheegtaan, inay dad xasuuqaan, dadkii oo la xasuuqaya inay u dabaaldegaan, oo sida Yuhuudda xataa ma samayso. Yuhuudda waxbay xasuuqdaa, muslimiin bay xasuuqdaa, laakiin intay halkaa istaagaan shicib ahaan uma dabaaldegaan oo dad baan xasuuqnay. Bal adigoo Soomaalinimada isla sheeganayno oo aan isdhabalay, sidee baad shicib dhan intay boqolaal kumanaan gaaray intay isu soo baxaan ay u dabaaldegaan xasuuq loo geysanaya maati, hooyo iyo carruurteedii iyo dad masaakiin oo la qixinayo maata? Xaggee laga dabaaldegaa dee? Yuhuudda adduunka ugu xun waxa historyga soo marayo, dee saa may sameyn, laguma yaqaano habdhaqankaas. Marka taas nasibiyadda taa ku haysata maxay tahay? Nasibiyadaadu maxay ka sheegaysaa markaas? Ii sheeg. Teeda kale, dad baa waxay dhaheen garaadka wuu isku kay sawirayaa, in loo jawaabo maaha, boqorkaa kana boqor. War boqorka sandaradiisu asagay ka bilaamataa. Ya as awowgiis boqor mu ahayn, aabihiisna boqor mu ahayn asaga.
Boqorku xaggee u hoydaa horta?
Asaga boqor laga dhigay.
Boqorka daba jiifka isla wareega.
Dhegeysta. Dhegeysta haaye. Muxuu ahay Qadaafi oo Ilaahay u naxariistay oo nin haliyay ahaa baa ninkan soo caansaaray oo boqor ka dhigay sida la dhahayo. Halkaasay ka bilaabataa nasabadiisu, nasabyo saldanadiisu. Saldanada garaad muxuu ahaa jaamacnaa waa 17 waaye, straight 17 shishoore ku tagaa. Garaad shishoore saldanadiisii wuu hayaa, soo ma garan? Teeda kale oo wuxa uu sheegay boqorka ka mid a waxyaabaha uu sheegay horta waa fake waaye. Hooyooyinkaanu magacaabay waa wax ka jira ma laha. Saldanada sida loo ilaaliyo horta ma taqaanin, sida boqortooyada camal waaye. Waxaan reerka ahayn muxuu ahaayey nin muxuu ahaa iska dhalac ya ayaa muxuu ahaayey saldanada qaban kara ama reerka. Then teeda kale mid aan ii sheegaya, garaadku wuxuu joogay asagoo dadkiisii la xasuuqayo, asagoo muxuu ahay dadkiisii xabaalo wareed loo dhigayo uu joogay. Xaq buu leeyahay inuu hataa iga xunba dhaho, laakiin muu dhihin. Isagoo caytamaya lama arag hal kelmadoo cayaya weligiis afkiisa kama soo bixin ya. Laakiin hadallo wuxuu sheegaa oo muxuu ahayey dadku waxay yihiin uu ku tilmaamayo oon cay ahayn. Taas mid waaye. Teeda kale oo waan uga baxaya waxay tahay May mid baan uga baxaya boos.
Waaye, haye. Inoo soko.
Taan uga baxaya waxay tahay Aad iyo aad.
Boos waa idin soo qabanaya asxaabta hoos joogta, ilmaha reelaha. Boos markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo Okay, taan uga baxaya waxay tahay cayda yaa ku horreeyey garaadka?
Dhamee.
Imisay cay uga fureen reer Sheekh Isxaaq oo dhan, walaa ka dowlad walaa ka dhaqan. Ya waa garaadkii aad garaatooyadiisa aad muxuu ahay rabteen inaad bedeshaan oo mid garaad fayga u samaysaan oo garaad Cabdiqani gara haa. May horta
Waxaan boqor ha dhihinina, boqor ha dhihinina, kaba ka waaweyn ha u gelina ninkan isla wareega.
may ka boqor maaha dee fiiri, boqor maaha.
Boqorna maaha waxaan.
Fiiri, boqor waxaa la dhihi karaa, sug sug, waxaa ku dhigaya hadalka ka baxay ukaadiya.
Ha inoo soo dhameeya ha Cabdixakiin ilmaha
Waxaa ka baxaya hadalka, waxaa uga baxaya in adeer Garaajaabac garaatooyada uu hayo, saldanada uu hayo, ya dadkii waxay ahaydeen rabeen inay bedelaan oo garaad Cabdiqani wiilkiisa aad rabtay inaad ku bedeshaan.
Waan qaadanayso.
Sidee baad nin kale qabiilkiisa iyo nasabadiisa u bedeli kartaa iyo garaatooyadiisa adigoo qabiil kalaa? Bal dhaq ya waa ninkaad garaatooyadiisa ku haysteen idinkoo ayada isku reer ahayn, isku sijir ahayn oo garaadna idin ahayn. Ya taa ayaa inagala hadlay, taa ayaa xeel ka bixiyay. Sheeg odayaasha oday dhaqameedada reer Sheekh Isxaaq intay isu soo baxeen ma dhaheen sidee garaatooyo dhan oo la yaqaano fac weyn oo muxuu ahaayey saldanaadada ugu weyn Daarood, sidee baad u bedeli kartaa nin kale oo aan reerka ahayn usu calama saari karaa? Bal taa ma is weydiisan taa horta? Yaa inagala hadlay, yaa inagala xisaabtamay? Garaadka afku istaagsan nasabidan wax ka sheegay, dee nasabiyad xun wax ka sheegay. Taa nasabiyad baa inaad nin kale garaatooyadiisa aa bedeshid oo dhahdid oo adiga isku sinji ahayn oo isku luuqad ahayn. Marka inaad
Ay, bal qof qof u daayo oo midda kale.
Inaadeer waa ha dhameeya Cabdixakiim, wuu baxayaa, adiga waa ku xigtaan darwiishay, waad ku xigtaa inaadeer, bal suga.
waa Gabadhiisii, gabadhii aan ka dambaysiina.
Cabdixakiinow, inaadeer waad mahadsan tahay, hoos baan kuu dejinaya inaadeer, waa qof kalaan soo qabanaya. Way inaadeer.
Shaqaa ku jira adeer.
Ilma adeerayaalow, way waxaan siinayaa inaadeer Hani Quruxee, waxa weeye oo ku siinayaa walaale Ubax baa muddo dheer gabadhaas inala saarnay, iyada laftirkeeda waa siinayaa.
Insha Allah markay dhammaysatona qof kale aan kusoo bedelaya. Inaad ergacaliso qaado ubaxay.
Salaam calaykum.
Inaad ergacaliso qaado ubaxay, haa.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam, ubax soo dhiibi.
Walaal qaado.
Dhawa. Ani waxaan u arkayaa inay Dhulbahantaha murankan galaan mise ha dhahaan waa laynacayo, waxaas ha iska daayaan. Because oday Shaka Zulu baad la hadlaysaan, bahaluu gashan yahayo, isaga isu cana shubay. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin maxaa la dhahaa, Dhulbahanto oo dhan daba taagan iyo nin daba taagan waa total different. Haddana reerkan maaha in la caayo, because caayadooda waa too much. Wax kale ma garanayaan, inay dadka caayaan un bay garanayaan. Ani waxaan dhihi lahaa odaygan Shaka Zulu halaga dego, hala daayo. Block ba garaadadoo dhan saareen. Wuxuu hadda u caytamaya because uu ogya Garaad Jaamac baa shiriye garaadadoo dhan oo berigii dagaalka waxay ku yiraahdeen block bay saareen, because wuu soo waci jiray mar kasta, hadal buu ka raadin jiray. Block markay saareen ba laga neefin waaye. Marka waxaan u malaynaya inay u sheegeen Garaad Jaamac baa dadka u sheegay, u shiriyay inay block saaraan. Wuxuu caytama maalin walba geed gaaban iyo geed dheer Garaad Jaamac u korayo inuu caayo. Inaga garaadadeena markay gabdhaha guursanayaan, gabdho baa loo guuriya. Marka xitaa maalinta ugu horeysa markay la mehersado, next day waxaad maqlaysaa markay qaylinaya because bikradii baa la jabiyey. Next naagta markay umuleyso, wiil umusho mise gabadh, waad maqashaan, dumarkii baa qayliya. Marka nin oo isagoo meeshuu ku dhashay oo wuxuu yahay iyo dadku ka dhashay xitaa ma ixtiraamo, waxaad ka sugaysaan baad iska yar. Waxaan idhihi lahaa ka dega Shaka Zulu. Salaamu calaykum, bye.
Waayahay.
Waa, wallahi mi mi mina wallahi jaka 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 saarta.
Wallahi Wallahi hoos baan ka qoslay.
Ubax.
Hoos baan ka qoslay wallahi. Ah, waayahay, ilmaada rayaalo isuga waa qaybina, ilmaada rayaalo isuga. Waxaan siinayaa Hani baan siinayaa. Waay, Hani ay qaado ilka cas inaadeer Darwiishay raa iga raal, inaadeer iga raal, ilka casaan siinaya, Darwiish baan ku xijinayaa. Ha, inaadeer hadalka dheer waa joogtaan, isuga. Hani ay qaado, ilka casaan ku xiga. Ha.
Inaadeer.
War bal intiina hoos joogto dee garaaca shaatada, ilmaadeer rayaale wax wey, ha.
Qaraacda asxaabta hoos fadhida sharafta leh, waxaan leenahay qaraaca.
Ha, qofna ma saarna insha Allah. Waay.
Horta asxaabta
Ubax wallahi, ubax way iga qoslisa wallahi, way degtay biyaha.
Waay, ha, inaad qaado.
Horta in maadeer asxaabta dhan waan salaamaya qolka saarinta hoos geliisay. Horta hawshan laga hadlayay garaad inaar dhowr jeer ayuu maxay tahay ninka Buur Madow laleeyahay. Anigu bisada madow baan u aqaanahay. Uu xitaa garaadka xitaa qoys ahaan, jifi ahaan, jifida bahalse uu soo suceeyay.
Dee magac bayba u bixisa ubaxe Shaka Suulu kuwad bal ay.
Inaar murka yaraanta maxay tahay xitaa raas ahaan xitaa u cay sidan bay baharsama dagaalkii ka ahay sidan kalameesa sidan eeg ciduu uma jawaabin, waad arkaysiin garaadkeenu ma jawaabin. Maalin kale waa caayay beel ahaan buu xitaa baharasamada dhowr jeer buu ku noqnoqda. Eeg annagu checkpointiyadii dadka la kala gurguri jiray waxay eeg waxyaabaha qaar laga soo gudbay baa jira moogta, cidi umay jawaabin. Maantana wuu iskaga socda. Waxaad moodaysaa sidii qof TikTok fadhiya oo may qaatay buu hadlay fooq wax ku saa qof qaracnimo daayo waxbuu ka sheekeeyo isaan habartiya buu dee ku socday. Haddeer isagoo hooyadii dee waa naag Dhulbaanto jaac siyaadoo la wada garanaya wasaan eedaday. Haddeer ma odhan karna isaga waa qarac, waayo dee islaanteedada baan haddeer taacaynaa. Eeg
May, absolutely ma dhahayno inaad, ha, ma dhahayno, no, lama caytamayno, ha.
Dhaqankii qaabkii dhaqanka isaga kaga dhacay odaygan. Midda kale maxay haytay dadka hadalkan garaadka ka gubtay ee uu yidhi si guud buu hadlay, isagu wuxuu ka hadlayay dagaalkii. War ninka kaa joogsaday ayaa islaamnimo iyo sheegan kara nasabnimo oo ubadkaaga iyo caruurtaadii hoobiye inuu la dhaco ka joogsaday maantaan isleynanay halkaasuu ka turxaan qaatay. Maxay haytay adna maalintii dhoweyd caruur baad la hor fadhiisatay. Maxay tahay hoobiye maatii caruur. Hadalka horta saasuu socday in la duwo ma wanaagsana. Cidda ka gubatay ee garaadka qolalka kasoo furatay ee hadda ku cabaadaysaana waa heegadii, waa reerkaa yar ee foorkay la yidhaahdee Habar Jeclo iyo reerkaa Sacad Muuse dabada isku wataan. Beelahan kale ee Garxajis qolalkooda waan tagnay, qof hiidku gaadhsiisay qof garaadka caayaya ma aragno. Sheekadan waa sheeko siyaasadaysan. Hadda laftirkeeda odaygan Buur Madow waa dalka ka maqraa. Odaygan Muuse hadda shar hoosaad baa hadeerta u socda in wax la fahmaha wanaagsan. Nimankii Habar Jeclo ee siyaasiyiinta ahaa waa kuwan Xusbigan Wadani waa kuwan wadagalay moogta. Kadibna siduu iyaga ugu soo garaaco shir hoosaad baa hadeerta u socda iyo qaabkuu u iman lahaa magaaladii Hargeysa Somaliland loogu soo dhaweyn lahaa. Maalin tan waad ogeyn gabadh maxay Sacad Muuse wuxuu ka bixiyey 100 halaad. Marka waxaan leenahay odaygan youtuberada iyo qolyahan tiktokyada waxaasaa u jawaabay. Midda kale, odayga waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo ii jawaab. Ina garaacday ignore, u ignore gareeyey, uma jawaabo. Wuxuu yidhi anigu 4K dee uma jawaabi kara buu yidhi. Haddii saldanadii ama cid kaloo magaranaysaay dee aan isku facnahay bilmetel ama cid kale ay noo timaado waanuu jawaabanaa, laakiin 4K oo afar kutin oo markay abtirsadeen.